Waa qaybtii labaad ee ku saabsanayd xilka xayuubinta ama waxaa loo yaqaan impeachmentka ee ka socota, dacwadeedu ka socoto Aqalka Sare ee Maraykanka ee Aqalka Odayaasha ama Senate-ka loo yaqaano. Haddaba iminka waxaan faallaynaynaa qolo kastaa maxay ku doodaysaa, maxaa lagu dagaalamaya, maxaa dhici kara, maxay u badan tahay inay dhacdo, dhaawac intee la eg baase madaxweynaha soo gaadhaya ama arrintani ay gaadhsiin kartaa. Marka hore waxaad ogaataan, si madaxweynaha xilka looga xayuubiyo waa inay u codeeyaan 67% ka mida xildhibaanada Aqalka Sare ee Maraykanka ama Aqalka Duqeyda ama Senate-ka. Macnaheedu waxa weeye, iyaga oo 100 ah oo tiradoodu 100 tahay, 67 ka midihi waa inay go'aansataa madaxweynaha inay xilka ka xayuubiso dacwada kadib ama dooda dacwada kadib. Markay qolo walbaa soo afjarto dacwadeedii, oo qolada madaxweynaha difaacaysa oo ah sideed qareen oo ay ku jiraan qareenno waaweyn oo ruugcadaaya iyo qaar u shaqeeya Aqalka Cad, qaybta waxa loo yaqaano Aqalka Cad ee qaybta sharciyada u shaqeeya, oo iyagu madaxweynenimada difaacaya laakiin aan loo ogolayn sharci ahaan inay madaxweynaha laftiisa difaacaan, iyo qaar shacab ah oo madaxweynaha shakhsiyadiisa difaacaya. Sideedaas ayaa difaacaysa madaxweynaha. Aqalka Hoose ee Dimuqraadigu ay maamulaanna waxaa ka socda toddoba ama loo yaqaano impeachment managers ama impeachment manager ama maamulayaasha xilka xayuubinta, kuwaasoo iyaguna ah toddoba qof oo khibrad badan leh oo ruugcadaaya, oo hal qof mooyaane ah sharci yaqaano muddo dheer ku soo jiray ama kasoo shaqeeyay laamaha sharciyada. Hase yeeshee arrintu waa arrin ku dambayn doonta saddex arrimood midkood: inuu shaqeeyo sharcigu oo lagu kala baxo sharci, iyo inay shaqayso siyaasaddu oo lagu kala baxo siyaasad, iyo inay shaqayso amniga qaranka ee waddankan iyo arrimaha sirdoonka in lagu kala baxo. Saddexdaa miduunbay ku dambaynaysaa. Aan sharaxno. Qolada ku doodaysa madaxweynaha in xilka laga qaado oo u badan xisbiga Dimuqraadiga waxay ku doodayaan madaxweynuhu inuu khatar geliyey amniga qaranka, maadaama waddanka Ukraine uu yahay waddan ay kasoo kala kulmaya handadaad aad u weyn waddanka Ruushka oo daris la ah, oo doonaya waddanka gebi ahaantiisaba inuu qabsado ama uu ka dhigo maxamiyad isagu maamulo oo isaga hoos timaada. Sidaa daraaddeed ay danaha Maraykanka ku jirto in waddankaa la difaaco, dhaqaale kasta oo loo huri karo iyo wax kasta oo lagu caawin karana lagu caawiyo. Maadaamuu marka madaxweynuhu lacagtii loogu talagalay inay isku difaacaan uu ka xanibay, wuxuu khatar geliyey amniga qaranka ee Maraykanka. Waxay kaloo ku doodayaan madaxweynuhu maadaamuu ku khasbay madaxweyne waddan kale lacag uu u ansixiyey Kongareesku ama aqalada wakiiladu u ansixiyeen in ay sharci darro tahay oo awood uusan lahayn uu isticmaalay, sidaa darteed ay tahay xadgudub awoodeed oo madaxweynuhu sameeyey. Waxay kaloo ku doodayaan madaxweynuhu waraaq kasta iyo wax kasta oo ay ka codsadeen aqalada Kongareesku inuu diiday inuu kasoo jawaabo ama uu jawaab ka bixiyo, sidaa daraaddeed uu ishortaagay waxa loo yaqaano kormeerka Kongareeska ama kormeerka aqalada wakiilada sharcigu u ogol yahay ama dastuurku qorayo inay ku sameeyaan. Marka ishortaag buu wuxuu ku sameeyey shaqadii Kongareeska. Dhinaca madaxweynaha waxay ku doodayaan xisbiga Dimuqraadigu inaanay weligoodba raalli ka noqon ninka la yidhaha Donald Trump inuu madaxweyne sharciya yahay, ayna aaminsan yihiin inuu ku yimi qaab khayaano ah. Sidaa daraaddeed ama khalad ha sameeyo ama yaanu samayne, dariiqo kastoo ay u mari karaan inay u marayaan si ay meesha uga caydhiyaan ama ay ku sameeyaan xilka xayuubin. Sidaa daraaddeed arrintan inay tahay shirqool lagu soo maleegay meesha ugu hooseysa ee dhismaha Aqalka Wakiilada ama waxa loo yaqaana basementka, xagga hoose ee dabaqa meesha ugu hooseysa, ay tahay shirqool lagu soo abaabulay in madaxweynahan aan marna loo ogolaan inuu xilkiisa guto iyo inuu si sharciya madaxweyne usii ahaado. Labadaa meelood baa la kala taaganya. Waaya, maxaynu ka wadnaa marka haddii sharciga lagu kala baxo? Haddii sharciga keliya la eego.
Waxaad moodaa madaxweynaha inay khaladaadku ku cadcad yihiin oo khaladaadkan lagu soo eedeeyey kuwo cadcad oo maragmadoontaa inay yihiin, sababtoo ah dad fara badan baa markhaati waxay ku fureen inuu waxaan sameeyey. Caddaymo cadcad oo isugu jira qoraal iyo markhaatiyaalba waa loo hayaa arrimahan inuu sameeyey. Waa haddii xagga sharciga keliya laga fiiriyo. Weliba dadka ku markhaati furay in badan oo ka midi waa dadka isaga u shaqeeya ama dowladdiisa, laamaha maamulka ee dowladdiisa ku jira. Marka haddii xagga sharciga laga eego, waxaad moodaa inuu ku cad yahay madaxweynuhu inuu khaladaadkan lagu soo eedeynayo inuu galay. Haddii marka sharci keliya lagu kala baxayo, waxay u badan tahay madaxweynaha in xilka laga xayuubiyo. Laakiin taas macnaheedu ma aha in sharci lagu kala baxayo. Ka waran haddii siyaasad lagu kala baxayo? Labada xisbi waxay kala wataan laba ujeedo oo aada u kala fog. Xisbiga Dimuqraadigu waxay aaminsan yihiin arrinta tan xilka xayuubista inay ka helayaan laba faa'iido middood. Faa'iidada koowaad waxa weeye inayba u hirgasho in xilka laga xayuubiyo oo Donald Trump, oo ah nin aanay isku fiicnayn oo xidhiirkoodu aada u xun yahay, waana madaxweyne aada u qallafsan oo aada u dhaqan xun, ay u arkaan in xilka lagaba xayuubiyo oo ay ku guulaystaan arrinka. Hadday taa ku guulaysan waayaan, xisbiga Dimuqraadigu waxay u arkaan ceebayntan badan ay ceebaynayaan ee telefishinka Maraykanka laga daawanayo khaladaadkii uu sameeyey muddada ay socoto xilka xayuubinta iyo maxkamadeeda iyo doodeedu ay socdaan, iyo dadkan badan ee ku markhaati furaya, iyo dadkan badan ee in arrinta maalin walba laga hadlo, inay wiiqayso awooddiisa siyaasadeed, isla markaana ay u sahlanaan doonto inay doorasho kaga takhallusaan sanadka 2000 bisha Noofembar ee sanadkan lagu jira ee hadda ee 2020-ka. Marka iyagu waxay u arkaan Dimuqraadigu inay tahay laba kala fiican mid dooro: ama inay xilka ka xayuubiyaan ama ay ceebeeyaan oo indhaha dadka Maraykanka uu ku qiimo dhaco, sidaa daraaddeed ay u sahlanaato in doorashada looga adkaado. Xisbiga Dimuqraadiga waxay ku shaqaynayaan siyaasadda noocaasa. Xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka oo aqalka sare haysta waxay ku shaqaynayaan mabda'a odhanaya: Donald Trump inkastoo uu yahay nin aanaan jeclayn, khaladaad badanna leh, khaladaadkan lagu sheegayaana ayba u badan tahay inuu sameeyey, haddana danaha yaga siyaasadeed kuma jirto inaanu xilka ka xayuubino. Maxaa yeelay, qofkii aqalka sare ku jira ee odayaasha aqalka sare ee xisbiga Jamhuuriga hadday u codeeyaan in Donald Trump xilka laga qaado, waxaa khatar gelaya kuraasidooda. Kuraasida nin walbaa kursiga uu isagu ku fadhiyo ayaa khatar gelaya, waayo xisbiga ayaa isaga aada u taageersan, xisbiga ayaa isaga aada u taageersan. Isla markaa aragtida dadka Maraykanka markii la qiyaasay, dad kale madaxweynaha xilkaha laga xayuubiyo wuxuu u dhexeeyaa 45% ilaa 51%. Taasi waxay ku tusaysaa in dadka Maraykanku ay ku kala jaban yihiin arrintaa, oo aan la oran karin dadka Maraykanku waxay aada u doonayaan in Donald Trump xilka laga xayuubiyo. Sidaa daraaddeed, baqdin ay ka baqayaan madaxweynaha laftigiisa iyo dadka isaga taageersan, uma badna xildhibaanada aqalka sare ee ka socda xisbiga Jamhuurigu inay u codeeyaan madaxweynaha in xilka laga xayuubiyo. Si marka madaxweynaha xilka looga xayuubiyo, waxaa loo baahanayaa 20 ka mida xisbiga Jamhuuriga ee odayaasha aqalka sare inay la saftaan xisbiga Dimuqraadiga, oo markaa ay isku noqoto 47 Dimuqraadiya, oo weliba iyaga laftigooda aan la hubin inay u codayn doonaan, inay u wada codayn doonaan in madaxweynaha xilka laga qaado. Iyo 20 ka mida xisbiga Jamhuuriga waa inay u codeeyaan si madaxweynaha xilka looga qaado, oo halkaa 67 u noqoto. Waayo aqalka sare wuxuu u qaybsamaa 47 ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo 53 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Halkaa waxaa ka soo baxaya inay adag tahay madaxweynaha xilka in laga qaado, inkastoo la saadaalinayo dhowr xildhibaan oo aqalka sare ka tirsan oo Jamhuurigu inay u codeeyaan in madaxweynaha, tiro aan ka badnayn 4 ilaa 1 inta u dhaxaysa ayaa la saadaalinayaa inay dhici karto inay Dimuqraadiga raacaan oo u codeeyaan in madaxweynaha xilka laga qaado. Sidaa daraaddeed, waxaa isla markaa jira laba xildhibaan oo ka mida aqalka sare oo xisbiga Dimuqraadiga oo iyagana laga shakisan yahay inay la saftaan Republicanka. Sidaa daraaddeed, 51 xildhibaan, 52, 48, 49 meelahaasaa la filayaa inay u codeeyaan inay xilka ka xayuubiyaan. Haddii taasi dhacdana, Madaxweyne Donald Trump xilka lagama xayuubin doono, maxaa yeelay lama helin 67 xildhibaan oo u codeeya in xilka laga qaado aqalka sare. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo arrintan aad ugu dhex jirta oo inta badan laga gaabsado saxaafaddu inay ka hadasho. Arrinkaasi waxa weeye waa loolanka u dhexeeya sirdoonka Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump. Sirdoonka Maraykanka iyo Donald Trump waxaa lagu sheegaa inaanay xidhiidh fiican lahayn ilaa markii uu xilka qabtay. Waxaa arrimaha caddaymo u ah dhacdooyin fara badan oo intii uu xilka qabtay la arkay iyo baadhitaano fara badan. Had iyo goorna waxaa laga dareemayaa qaabka uu uga hadlo hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka inaysan ahayn qaabkii madaxweynayaashii hore uga hadli jireen. Waxaadna moodaa saaxiibtinimo inaanay ka dhaxayn hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Donald Trump. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa inta badan dadkii ku markhaati furay ama ku soo oogay dacwooyinka madaxweynaha in maaragtay inuu khalad galay inay u badan yihiin dadka u shaqeeya hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka oo ku jira hay-adan loo yaqaano National Security Councilka kuwa ku jira iyo hay-adaha kale. Waxaadna moodaa inuu jiro ugu yaraan is-aaminaad la'aan ama arrin ugu yaraan inaasan ka dhaxaytin saaxiibtinimo. Sidaa darteed waxaa madaxweynaha soo food saaray culays aad moodid inuu ay isku dhacsan yihiin hay-adaha noocaas. Marka dhinacii sharciga waynu sheegnay, dhinacii siyaasadana waynu sheegnay, dhinaca sirdoonkana waynu sheegnay. Haddii marka ay la damco in madaxweynaha xilka looga xayuubiyo qaab sir ah oo codku uu sir noqdo, waxaa dhici karta in madaxweynaha xilka laga xayuubiyo. Waayo, waxaa jira waxa ay aaminsan yihiin xildhibaanada Jamhuuriga ee aqalka sare iyo waxa ay markay bannaanka joogaan ku hadlaan ayaa kala duwan. Dad badani waxay saadaalinayaan haddii codbixinta sir laga dhigi lahaa, Donald Trump xilka waa laga xayuubin lahaa. Arrinka ugu dambeeya ee laysku haysto waxa weeye, xisbiga Dimuqraadigu waxay rabaan in loo yeedho markhaatiyaal fara badan oo ay u suurtogeli weyday markii aqalka hoose dacwadu ay maraysay inay waraystaan, oo uu ka mid yahay ninkii ahaan jiray la taliyaha arrimaha amniga ee loo yaqaano John Bolton, ama ninka rogcadaaga ah ee waagiisii horena waagii Bushna ahaan jiray, ee maaragtay ahaan jiray safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Maraykanka. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Diyaar baanu ahay inaan markhaatiga furo," laakiin waxaa hortaagan xildhibaanada aqalka sare ee xisbiga Jamhuuriga. Waxaa laysku haystaa yaa markhaati furaya, sharciyada lagu maamulayaa dacwadu maxay noqonaysaa, yaa markhaatiyaasha loogu yeedhayaa, yaanse markhaati loogu yeedhayn. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa arrintaa inay ku gacal sarreeyaan xisbiga Jamhuuriga oo u badan tirada aqalka sare, laakiin lama saadaalin karo in markhaatiyaal culculus oo ka dhana madaxweynaha loo yeedhi karo iyo in kale, oo waxaa laga yaabaa marka dacwadu bilaabanto oo si fiican loo dhex galo in ay xildhibaanada qaarkood fakarkoodu isbedelo oo ay u codeeyaan in markhaatiyaal cusub loo yeedho. Arrintu si kastaba ha ahaatee, saadaashu uma eka in Madaxweyne Donald Trump xilka laga xayuumin doono, laakiin saadaashu waxay u eg tahay in dhaawac siyaasadeed oo aad u weyni ka soo gaari doono arrinka kan, oo uu noqon doono waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo wounded animal ama xayawaan dhaawaca, oo marka uu doorashada dambe ee doorashada soo socotay 2020-ka la gaadho uu noqon doono nin dhaawacan, sumcadiisuna hoos u dhacday. Dhinaca kale, dad baa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrintan inay ka cadhaysiiso xisbiga Jamhuuriga, dabadeedna ay si xoog leh u soo baxaan doorashada Nofembar 2020-ka, oo markaaba ay caawiso ninka la yiraahdo Donald Trump laftiisa ay caawiso. Laakiin saadaashu waxay u badan tahay inay dhaawac u geysanayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.